Waa Alla dikrigiisa, dikriga Ilaahay weeye waxaa la tilmaamay oo ka fiican waxyaabaha tirada badan ee la sheegay. Idan axibatii fi lislaami, dikru llahi caza wajal hiya kelima caama, waa kelimad guda weyn, waa kelimad guda weyn oo fadfaado ah oo wax badan ay hoosgeli karaan. Idan min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a kelimadaasi inay weynaato dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay ma salaad baa, ma soom baa, ma qiraa'at lqur'aan baa, ma adkaar la aqriyaa, ma subxaana Allahi walxamdu lilaahi baa? Intoo dhan iyo wax ka sii badanba dikriga Ilahay. Ma kitaab la akhriyaa, ma masaajidkoo lagu wardiya dhexdiisa? Intaasoo dhan iyo wax ka sii badanba waxay gelayaan dikrullahi. Kelimadaas jawaamiculkelim la yidhaahdo oo rasuulku uu adeegsan jiray buu kusoo koobay oo wuxuu yidhi dikrullahi caza wajal. Marka axibatii fi lislaam, waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa isaguna ee rasuulku u lahaa sala allahu alayhi ee Allah uu lahaa, xadiisulqudsi weeye: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii. Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga ayaa wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi xiina yadkurunii. Anigu waxaan la jiraa addoonkaygaan la jiraa markuu ixusayo, xilliga uu ixusayo addoonkayga ayaan la jiraa. Xiina yadkurunii, markuu ixusayaan la jiraa. Fain dakaranii, idaa dakaranii fii nafsihi dakartuu fii nafsii. Haddii uu naftiisa iga xuso, hoos hoos ii xuso, aniguna naftaydaan ka xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuu fii mala'in khayrin minh. Haddii uu iga xuso mala ama meel dad joogaan, Allah igu xuso subxaanahu wa tacala oo aniga i xusana, wuxuu leeyahay Allah, aniguna meel ka sii khayr badan oo ka dad badan oo ka mala badan oo malaa'igta Ilaahay joogto ayaan ku xusaya. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan. Hadduu hal ii soo dhowaado taakana, hal dhudhun baan anigu u dhowaanayaa. Ilaahay raxmadiisa ayaa halkaa ka muuqanaysa. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Hal dhudhun hadduu iisoo dhowaado addoonkayguna, hal baac ayaan aniguna u dhowaanayaa oo addoonkayga aan u dhowaanayaa. Waidaa ataanii yamshi ataytu harwala. Ataanii yamshi ataytu harwala. Haddii uu ii yimaado isagoo soconaya oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u socda, waa masaajidda aaditaankeedii lasoo aado, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadaraadkoo laga soo qayb galo, waa khutabta Ilaahay subxaanahu wa tacala oo laga soo qayb galo, waa kutubta la aqrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacala oo laga soo qayb galo. Haddii uu qofku socodkaa jidka Ilaahay u soo maro, uu socod uu sameeyo, ataytuhu harwalah, anigoo degdegaya ayaan u tegayaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Anigoo degdegaya ayaan u tegayaa buu leeyahy. Ayib, idan axibatii fi llah, aan ka faa'iidaysano maciyada Allah subxaanahu wa tacaala. Wa maciyat llahi subxaanahu wa tacaala takunu maciya caama wa takunu maciya khaasa. Maciya caamana way jirtaa, maciya yani Ilaahay inuu addoonka la jiro iyadoo caam iyo si guud ahaaneedna way noqotaa, si goonina way noqotaa. Maciya alcaama waxaa la yidhaahdaa waxay noqonaysaa maciyat alcilmi walmuraaqabati walixaata wamaa ilaa dalik, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waa ogyahay, wuu ka warqabaa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay subxana wa tacala haddaan ka baqnay, isagaa ina baraya. Ixaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ummadiisa oo dhan iyo unkiisa koobay, waxaan qabanayno oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socdaa. Maciyada khaaskaana waxay noqotaa maciyat alxifdi walnasri walcawni walmadadi walta'yiidi wamaa ilaa dalik. Maciya waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula jiro, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kaalmeeyo, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar uu ku siiyo, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga taagan yahay. Waa tii maciyada khaaska ah, tii rasuulka iyo Abubakar markii ay ku jireen godkii ay gelayeen, tii uu dhahaya weeyaan: maa dannuka bithnayni Allahu haalithuhumaa. Maxaad u malayn, Abubakarow, laba qof oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saddex uu ku yahay? Laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muusa waa tii Fircoon markuu soo gaadhay ay ku dhaheen, Muuse ay ku dhaheen: innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay bay yidhaahdeen. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu isaguna ugu jawaabay. Iska dhaafo, wax ina soo gaadhaya ma jiro. Ina rabbi ina kalaa ina maciya Rabbii.
Marka maciyat llahi subxaanahu wa tacaala alkhaasa hiya maciyat alnasri walxifdi walta'yiid iyay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiis. Idan axibatii fi lislaam, famaa danuk, maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof maciyadiisa uu kula jiro oo Ilaahay uu ixaataynayo oo Allah uu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala oo Rabbi dhinacyada ka taagan yahay? Wax soo gaadhayaa ma jiro, Ilaahayna wuu ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, walaalayaal, athawaabit aliimaaniya, thawaabidda iimaaniga oon isbabedelaynin waxaa ka mid a alixsaanu ila annaas, dadka in loo samafalo oo wanaag ummadda loo qabto ayaa ka mid a. Waxaan arkaynaa calaamaat aljuud waalkarami waalcataa, waxyaabaha waxbixinta bisha Ramadaan gudaheeda inay badan yihiin. Dadku sadaqada way badiyaan bisha Ramadaan, wax badan baa la baxsadaa, laakiin Ramadaan hadduu dhammaado waxaad arkaysaa albukhli washux iyagoo soo laabtay oo qofkii bakhaylnimadiisii uu soo ceshaday baad arkaysaa. Anta qad mana Allahu calayka bilinfaaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kugu guuleeyey inaad wax bixiso, Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan hadduu ku tusay dariiqa saxda ee wanaagsan, alfuqaraa waalmasaakiin, haddii aad wax ku bixin jirtay masaakiinta iyo dadka baahan, haddii aad awjuhul khayri, wadooyinka khayrka ee wanaagsan wax ku bixin jirtay Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad daa'imta ayaa lagaa rabaa ooda arrintaa ka tegin. Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan inuu Rasuul Alla leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Ma jiro qof idinka idinka mida ilaa hadduu jiro Rabbi baa la hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hadlaya. Walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofka addoonkaana aan loo kala tarjumaynin, translator uusan jirin, qof ku kala tarjuma aan meesha joogin, luqadda ma aqaana ayna oolin. Allah subxaanahu wa tacaala alluqa alatii anta tacrifuhaa buu kugula hadlaya, luqadda aad fahmayso ayuu kugula hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna su'aalo badan ayaa meeshaa ka dhici doona oo qofka la weydiin doonaa. Qofku wuxuu arki doonaa baa la yidhi, wuxuu fiirinayaa aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu fiirin doonaa dhanka midig buu fiirin doonaa, kadibna arki maayo ilaa wuxuu hormarsaday unbuu arkayaa. Uma yanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, haddana wuxuu fiirin doonaa dhanka bidix, haddana arki maayo ilaa wuxuu hormarsaday unbaad arkaysaa. In kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa shar. Wixii aad hormarsatay hadduu khayr ahaana khayr baa kaa horreeya ood arkaysaa, haddii shar uu ahaa waxaad hormarsatayna shar ayaad ku arki doontaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii la baxay mithqaalu dara, waa wax yar oo khayra, waa arki doonaa in sha Allahu tacaala. Qofkii mithqaalu dara oo shara hormarsadayna isna waa arki doonaa. Marka labada qayboodba sidaasaa loo arki doonaa. Falaa yaraa ilaa ma wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar. Xagga horuu haddana fiirin doonaa, haddana markuu xagga hore fiiriyo naarta ma ogiyo wax kala arki maayo, naartii baa tilqaa'a wejiyaa taagan. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra buu rasuulku sala Allahu alay slam. Idan war haddii xaaladdu sidaa tahay, naarta ha layska ilaaliyo walow bishiqi tamra, wax yar ood baxsataan ba Allaha ka yeelee naarta iska ilaaliya oo iska dhowra ayaa la yidhi naarta. Axibatii fi lislaam, min athawaabit aliimaaniya, thawaabidda iimaaniga waxaa ka mid a qiyaamu lleyl, habeenkii in Alla loo istaago subxaanahu wa tacaala. Fii Ramadaan wufiqta bifadli illahi subxaanahu wa tacaala bisalaati taraawiixi wa salaati tahajud. Bishii Ramadaan waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyey inaad ka qayb gasho salaadii taraawiixda iyo salaaddii tahajudka inaad ka qayb gasho. Falimaada laa tastamiru calaa hada thawaab? Maxaadan marka usii daa'imaynin thawaabkaa? Maa daa'imtid? Maxaad uga tegaysaa ood u joojinaysaa? Limaada tudayicu liqiyaami lleyl? Maxaad u dayacaysaa inaad Ilaahay u istaagto subxaanahu wa tacala? Axibati fi lislaam, xadiis Sheekh Alalbani uu xasan gaadhsiiyey darajadiisa ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: calaykum biqiyaami lleyl. Afar arrimood baa lagu sheegay habeenkii oo salaad Ilaahay loo tukada subxaanahu wa tacaala. Calaykum biqiyaami lleyl, war waxaad daa'imtaan salaada habeenkii in salaatuleyl la yidhaahdo la tukado, fa inahu da'bu saalixiina qablakum.
Marka koowaad waa dadkii wa wanaagsanaa ee ummadihii naga horreeyaya caadadooda iyo dhaqankoodii weeye salaatuleylku. Salaatuleylku waa dhaqankii iyo caado ahaan iyo diin ahaan wixii u ahaa ummaddii inaga horreysay, waxay daa'imi jireen intoodii fiicfiicnayd wey, da'bu saalixiina qablakum. Wa qurbatun ila Allahi tacaala. Arrinta labaadna waa Allah subxaanahu wa tacaalana waa loogu dhowaadaa salaatuleylka, Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Wa manhaatun can alismi, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka salaatuleyl hadduu u istaago dembiga wuu ka istaagaa oo wuu ka joogsadaa. Ilaahay baa qalbigiisa noolaynaya. Qalbigu hadduu nool yahayna qasaawatulqalbi iyo xumaan kuma dhacayso. Arrinta afraadna wa takfiirun lisayi'aat, dunuubtii aad samaysayna Ilaahay baa kaagaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Takfiiru sayi'aatna wuu noqdaa. Idan axibatii fi lislaam, qiyaamu leylkaasna wuxuu ka mid yahay hawaabidda iimaanka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu daro kuwa uu leeyahay tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. In Allah kugu daro subxaanahu wa tacaala salaadaa la yidhahda salaatu leylka waa inaad daa'imto. Salaatu leyl wa salaatu taraawiix wa salaatu tahajud wa salaatu lwitri, yani kulluhum waa salaad bacda alcishaa, salaadun habeenkii la tukado, sawaun kaana ama seexo ama ha seexanin, salaatu taraawiix tuko, tahajud tuko, waxaad rabta ku magacow, sami maa shit. Habeenkii inaad salaad Ilaahay u tukato intay rabtaba ha la ekaato, saddex ragcadood tuko, shan ragcadood tuko, toddoba ragcadood tuko, sagaal ragcadood tuko, 11 ragcadood tuko, intii aad awooddo ayaa loo saaray. Idan waxyaabaha ugu fiicanna waxaa ka mid ah qofku camalka haddii uu bilaabo inuu daa'imo, waa waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay. Camalka in la daa'imo ayaa isaguna ka mid a. Athawaabit aliimaaniya axibati fi lislaam waxaa ka mid a atawba. Atawba ayaa ka mid a thawaabidda iyaduna aan isbedelaynin. Undur ilaa xaali lkathiiri min almuslimiin, waxaad fiirisaa dad badan oo dadka muslimiinta yowma alciid fakaannahum yanfatiluuna min ciqaal. Waxaad moodaa maalinta ciidda ah in dad badan dabarka laga furay, riti dabarka laga furay. Waad aragteen baan u malaynayaa, awrta markii dabarka laga furo way dhaqaajiyaan, geela haddii dabarka laga sii daaya waa soconayaa. Riti dabarka laga furay baa dad badan moodaysaa bisha Ramadaan hadday dhammaato, innahum yarjicuuna ila adunuubi waalmacaasi, waxay u laabanayaan dembigii iyo macsiyadii bay u laabanayaan. Waxaad moodaa inay xero ku jireen iyo xabis ay ku jireen oo xabsi laga sii daayay ayaa dad badan u haystaa naftooda. Laakiin dalika laysa bixaali lmu'min almuwaxid. Qofka mu'minka ee muwaxidkaa sidaas ma aha dhaqankiisu. Axibatii fi lislaam, almu'min cumruhu kulluhu cindahu cibaada. Qofka mu'minka cimrigiisa oo dhan waa cibaado, cibaadatun lilahi subxaanahu wa tacaala buu cimrigiisa oo dhan ugu jiraa. Waxaad ka guuraysaa, tantaqilu min cibaadatin ilaa cibaada. Waxaa la rabaa inaad cibaado ka tagtood mid kale u wareegto ayaa lagaaga baahan yahay. Rasuul Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiska Bukhaari ku sugan, wuxuu ahaa inuu odhan jiray: "Wallahi inii la astaqfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara." Allaan ku dhaartee, anigu maalinkii waxaan Alla u laabtaa oon u toobad keenaa wax ka badan 100 jeer ama 70 jeer, wax ka badan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaa oon istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiistaa. Dadka mu'miniintaana Allah subxaanahu wa tacaala markuu la hadlay isagaa wuxuu leey: "Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa inii", xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, "Yaa ayuha nnaas", dadow buu yihi rasuulku, "tuubuu ila Allahi wastakfiruu", war Alla u toobad keena oo istikfaar iyo dembi dhaaf la imaada. Anigu waan u toobad keenaa buu yihi, fi lyawmi akthara min 100 mara, maalinkii waxaan Alla u laabtaa buu rasuul Alla leeyahay 100 jeer wax ka badan. Tuubuu ila Allahi ayuha almu'minuun, yani dadka mu'miniinta, wa tuubuu ila Allah lacalakum tuflixuun. Inay dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo wada laabtaa la rabaa, rujuuc loo sameeyo. Ramadaan iyo kayrkiiba toobadu waa maftuuxa, way furan tahay. Marka inaan xilli gooni a ku khasisna ma aha. Idan axibatii fi lislaam, haddii thawaabit aliimaaniya aan ka hadalay asalaah, haddii aan ka hadalay qiraa'at alqur'aan, Haddii aan ka hadalnay salaatu lleyl wasawm, haddaad intaba wada ogaatay, wasadaqaat walixsaan, carafta, falzam.